Gorgortan iyo isjiidjiid dheer kadib, ugu dambayntii 13-kii Mey waxaa lagu dhawaaqay urur siyaasadeed ahna Xisbiga Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka, ahna xisbulxaakimka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Xisbulxaakimka Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka 13-kii Mey 2025 waxay ku dhawaaqeen dastuurka urur siyaasadeedka ahna xisbulxaakimka Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka iyo qaab dhismeedka urur siyaasadeedkaas ahna Xisbiga Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka, oo qaab dhismeedkan uu noqon doono mid saddex heer ah. Midka hore, golaha sare ee kacaanka iyo cadaaladda. Heerka labaad ee urur siyaasadeedkan uu yeelan doono ayaa isaguna ah golaha fulinta iyo golaha dhexe. Hadda iyo wixii ka dambeeya, mas-uuliyiintan shaqo culus ayaa u taalla, waxa ayna si rasmi ah u qaybsadeen shaqooyinka. Hogaamiyaha ruuxiga ah, musharaxa xisbiga, ahna guddoomiyaha xisbiga, ahna guddoomiyaha guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka ahna xisbulxaakimka Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka, ayaa isaga shaqada laga sugaya ay tahay jihaynta dalka iyo in uu Jamhuuriyadda saddexaad ee isagu aasaasaha u yahay uu ka saaro marxaladdan kumeelgaadhnimada ee 40 sano ee hadda muddaxileedkeedu uu sii dhammaanayo, islamarkaana Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo nabad ah oo argagixisada laga xoreeyey oo doorasho qof iyo codihii ay ka dhacday uu ka saaro kumeelgaadhnimada, ayna noqoto 2026 Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya jamhuuriyad rasmi ah laga xoreeyey argagixisada, ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo uu ku soo baxo hogaamiyaha ruuxiga ah ee hadda musharaxa u ah urur siyaasadeedkan ahna xisbulxaakimka Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka. Jamhuuriyaddan oo qorshuhu yahay in hogaamiyaha jiheeyaha qaranka, madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud, uu mar kale uu hogaamiye ka noqdo Jamhuuriyadda saddexaad ee rasmiga ah, oo laga sugayo madaxweynaha in markaasi shaqadiisa uu qabto ama uu ku soo dhammaystiro muddada ka hadhay muddaxileedkiisa oo ah 360 maalmood. Waqtigu waa yaryahay, shaqaduna waa badan tahay, jidkuna waa dheer. Intaas ayaa isaga laga sugayaa hogaamiyaha ruuxiga ah, jiheeyaha qaranka, musharaxa madaxweynaha xisbiga Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka. Sidoo kale isagana gudoomiye ku-xigeenka Xamse Cabdi Barre ee arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ayaa isagana laga sugayaa muddo ku siman 360 maalmood, oo isagana shaqadiisu ay tahay inuu dejiyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee markaasi Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka ka dhalan doonta 2026 ee uu mar kale hogaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo maamul goboleedada ayaa isaga shaqadiisu waxay tahay inuu markaan ku guulaysto guud ahaan amniga iyo xasilinta maamul goboleedada, in gebi ahaanba laga xoreeyo argagixisada, amniga iyo xasiloonidana lagu soo celiyo dhammaan maamul goboleedadaas, islamarkaana maamul goboleedadaas ay noqdaan maamul goboleedo markaasi guud ahaanba ama si dhammaystiranba looga taageersan yahay urur siyaasadeedka ahna xisbiga Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka, ama ugu yaraan aqlabiyaddu maamuladaasi ay si buuxda u taageersan yihiin xisbiga Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka. Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhammaan shaqooyinkaas laga sugaya in maamul goboleedadaasi ay noqdaan maamul goboleedo amni ah, argagixisada laga xoreeyey, isla markaana ay yihiin maamul goboleedo u xidhan oo laga taageersan yahay urur siyaasadeedka ahna xisbiga Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa isaguna wuxuu haystaa waqti ku siman 360 maalmood ka hor inta aan si rasmi ah loogu dhawaaqin Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya Ee uu hogaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey 2026-ka, sida qorshuhu yahay. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha Saalax Jaamac ayaa isagana looga fadhiyaa inuu markaani jiheeyo siyaasadda dibadda ee dalka ee ku salaysan Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, iyo inuu keeno hannaan dhaqaale oo isku dheeli tiran oo aasaas u noqda Jamhuuriyadda saddexaad ee ku jirta marxaladda kumeelgaadhka ah, oo la filayo in 2026 ay u guurto jamhuuriyad saddexaad oo rasmi ah oo uu hogaamin doono madaxweynaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee urur siyaasadeedka Xisbiga Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saalax ayaa looga fadhiyaa muddo 360 maalmood ah inuu guul ka keeno siyaasadda arrimaha dibadda ee ku salaysan Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, iyo in muddadaas ka hor uu ku keeno hannaan dhaqaale oo isku dheeli tiran oo markaasi looga faa'iidaysanayo khayraadka dalka, laguna hogaamin doono badhaadhaha iyo barwaaqada iyo Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa iyadana looga fadhiyaa inay shaqadeeda iyo waajibaadkeeda gudato, markaan iyadana bulshada ay ku wacyigeliso jihada loo socdo iyo sidii dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshadu ay u taageeri lahaayeen urur siyaasadeedkan iyo hannaanka cusub iyo qorshayaasha ay wadato Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee dalka ka hana qaadi doonta 2026, oo sida qorshuhu yahay uu hogaamin doono madaxweynaha hadda xilka haya, ahna musharaxa urur siyaasadeedka, ahna gudoomiyaha guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka, ahna gudoomiyaha xisbulxaakimka Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka. Mas-uuliyiintan shanta golaha sare ayaa waxaa u yaalla shaqooyinkan baaxadda leh oo la rabo dhammaantood inay ku soo gutaan muddo ku siman 360 maalmood. Run ahaantii, arrimahan oo dhan iyo shaqooyinkan oo dhan waxaa looga fadhiyaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ahna xisbulxaakimka dalka Soomaaliya, waa Xisbiga Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka. Haddaba, iyadoo taas aynu ogsoonnahay, dhinaca kale hogaamiyayaasha mucaaradka ayaa iyagana looga fadhiyaa in iyaguna ay la yimaadaan hannaan siyaasadeed, istaraatiijiyadeed oo iyaguna ay kula gorgortami karaan urur siyaasadeedkan ahna xisbulxaakimka Jamhuuriyadda saddexaad oo ah Xisbiga Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka. Mucaaradka maxay noqon doontaa tallaabooyinka qaadi doonta ku guulaysan doonaan hogaamiyayaashan xisbulxaakimka Kacaanka Cadaaladda iyo Wadajirka damacooda iyo laablakaca hadda ay soo bandhigeen 13-kii Mey 2005 iyo
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta shahaadada ururnimo guddoonsiiyey ilaa iyo toddoba urur siyaasadeed. Ururada maanta shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa kala ah Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo xalay la daahfuray, ayna ku midaysan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, xildhibaano iyo wasiiro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xoghayaha Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, Wasiir Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Wasiir Xasan Macalin. Sidoo kale, ururada kale ee shahaadada ururnimo la guddoonsiiyey ayaa kale ah Ururka Cagaaran, Urur Siyaasadeedka Xal Qaran, Urur Siyaasadeedka Cadaaladda iyo Dib u Heshiisiinta, Urur Siyaasadeedka Dan Shacab, Urur Siyaasadeedka Xaqsoor iyo Urur Siyaasadeedka Soomaalinimo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana uu sheegay in ururada maanta shahaadada qaatay haddii iyo wixii ka dambeeya ay u furan yihiin ololahooda iyo qabsashada kulamada.
Maanta waxaan haynaa 30 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota wakhtiga dhow ee golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa 30-kaasi in saddex ka mida ay noqon doonaan saddexdii xisbi qaran ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono oo siyaasadda Soomaaliya jihayn doono, insha Allahu tacaala. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa toddobada urur inaad ku biirtaan ururada kale ee observerska ku leh goobaha codbixinta, goobaha diiwaangelinta. Waxaan idinka rabnaa in xarumihiinna aad ku leedihiin gobollada inaad active ka dhigtaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ah xoghayaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Waxa uu tilmaamay in ururka uu soo bandhigi doono qorshayaasha u degsan.
Wixii saacaddan ka bilowda waxaan, sida uu guddigu noo sheegay, u fasaxanahay inaan qabsano howlaheena kambeynka ee loogu diyaargaroobayo doorashada dowladaha hoose.
Haddii Ilaa yidhaahdana, wixii beri laga bilaabo xarumaheena kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ku yaallaba waa shaqo gelin doonaa, ururku waa shaqo gelin doonaa, waana u diyaar garoobi doonaa inaan ka soo mid noqonno xisbiyada siyaasadeed ee ku soo bixi doona haddii Ilaa yidhaahdo. Sidii aan anigu u qabaa weli in ururo laysugu tago waa wax fiican. Marka ururo ha laysugu tago, dadku ha iskaashadaan, qof walba keligiis urur ma noqon karo. Adduunka aad arkaysaan dowlado iyo systems iyo waxay u samaysan yihiin waa inay dadku isu tagaan. Marka dee gacmo wadajira wax ku gooyaane, wadajirka hala qaato qof walba. Haddii keenna lasoo galana waa ogolna. Madaxweynuhu sidiisaba markuu madaxweynaha noqonayana xisbiga UPD u ahay, xalana wuxuu noqday xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbigaaba lagu joogaa dalkan sidii xisbi looga shaqaysan lahaa ayaa loogu talagalay. Marka dadka sidoodaba inay xisbi noqdaan ceeb maaha. Soomaalida bisaa u taqaanay, adduunku sideedaba sharciguna waa ogolyahay, dastuurkuna waa ogolyahay. Waa mahadsantihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Diiwaan haye Maxamed Cumar Xaydara, waa mahadsan tahay. Maanta bisha May waa 14-keeda. Run ahaantiinana waa maalin mudnaanteeda leh maanta in toddoba urur oo cusub oo siyaasadeed ay ku soo biiraan saaxada siyaasadda. Hadafka uu u taagan yahay guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu waa hadafkan oo kale, inay u fududeeyaan shacbiga Soomaaliyeed inay is-abaabulaan, ururo samaystaan, mabaadidooda iyo aragtidooda mideeyaan, dadka isqaadan karaa ee saaxa siyaasadeed samaystaan, golooyin samaystaan, golo dhexe samaystaan, urur samaystaan. Marka manhajkaa isaga ah ayaa horta hore number one noo ah. Marka waxaan leeyahay, marka hore suu diiwaan hayuu u sheegaba, soo dhowaada. 23 ururoo horaa waxaa ku noqonaysaan 30. Maanta waxaan haynaa 30 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota wakhtiga dhow ee golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa 30-kaasi in saddex ka mida ay noqon doonaan saddexdii xisbi qaran ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono oo siyaasadda Soomaaliya jihayn doono, insha Allahu tacaala. Sideedaba doorasho markaan ka shaqaynayna, annaga laba shay aan u baahannahay: ururo diiwaan gashan iyo shacbi diiwaan gashan oo diyaar u ah inay kala xushaan ururadaas siyaasadeed kii mabda'ooda iyo aragtidooda markaas ay taageersan yihiin. Diiwaangelintii waa noo dhammaatay. Maanta bisha May waa 14. Waxay ku eg tahay maanta waa deadlinekii ahaa diiwaangelinta ururada. Macnaheeda waxaan rabaa inaan isdul istaago. 30-kan urur waxay soo buuxiyeen shuruudihii. Waxaa jira ururo kale oo shaqadooda ay socoto oo lacagtii bixiyey oo conventionkii qabtay oo aan weli dhammaystirin shuruudihii loo baahnaa. Kuwaas macnaheeda maaha in laga tegey. Maanta waa 14. Faylasha aan hayno oon complete-ka ahayn still marka lasoo dhammaystiro waxay ku soo biiri doonaan ururadan 30-ka ah. Laakiin maanta waxaa ku xiran oo May ay tahay 14-keeda ah new application cusub berri subax oo 15-ka May ah in la keeno guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, special xafiiska diiwaan hayaha. So maanta waa 14. 30 ururaa shuruudihii buuxisay, ururo kalena weli process ay ku jiraan. Marka kuwa process ku jiraa iyona waxba welwelin, hawshoodu marka ay soo dhammaato ayaa la siin doonaa. Waxaan siinay ilaa iyo 20-ka bishaan inay ku soo dhammaystiraan shuruudaha laga rabo. Wixii ka dambeeya waxaan shaacin doonaa official ururada rasmiga ah ee loo diiwaan gashan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soonimaha. Waxaan rabaa inaan hal wax iskortaago. Walaalayaal, dalkan waa dalkeennii, waa dalkii annaga Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana siiyey uu naguna abuuray. Annageenna laga rabaa inaanu noloshiisa iyo waxqabadkiisa iyo suu yahay xaaladdiisa aan mar walba ka shaqayno. Ururaduna bees waxay u yihiin inay qof walba mabda uu leeyahay, urur walba leeyahay. Urura hadda Baydhabo lagu sameeyey oo aad ugu faraxnay oo ma aragtay Sanasoor ku mahadsan yahay, oo muujinahaya inuusan Banaadir bas ahayna, xataa Baydhabo xataa maaragtay uu ku yahay. Marka waxaan rabnaa in Soomaaliya la sameeyo. Annaga haddaan nahay guddiga madax bannaan doorashada qaranka, waxaan u soconnaa gobollada dalka. Waxaan diyaarinay shaqaalihii, waxaan diyaarinay gabagaba noo maray qalabkii iyo inaan isku xirno. Waxaan aadi doonaa magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Laascanood, insha Allahu tacaala. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa toddobada urur inaad ku biirtaan ururada kale ee observerska ku leh goobaha codbixinta, goobaha diiwaangelinta. Waxaan idinka rabnaa in xarumihiinna aad ku leedihiin gobollada inaad active ka dhigtaan. Dalku wuxuu aado doorasho qof iyo cod ah, insha Allahu tacaala. Waa wadnaa warbixin kooban. Diiwaangelintii gobolka Banaadir meel fiicanay maraysaa. Maanta 16-ka degmo oo loogu talagala dalku inay ka dhacdo doorashada soo socotaa waxaa ka socota diiwaangelin fiican.
Dadku waa ay soo buux dhaafiyeen seejooyinka, waxay dalbanayaan in more locationna loo sameeyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad taageerayaashiina soo kicisaan oo aad ku bilowdaan inay isdiiwaan geliyaan si doorashada soo socota u noqoto doorasho hufnaan leh, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan bilaabi doonaa inaan idin siino shahaadooyinkii, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Thank you very much.
3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay, Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo. Dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Aan waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika, laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matelaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed aan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayna. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay, Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tii oo kaleeto ma malaynayn. Horumar baan filaya, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah.
Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aad uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badan oo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa xisbiyadu saas ma ahayn. Yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakhti iyo barashay u baahan yihin. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isaga iyo ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen, soo maa? Hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalanno, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa? Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta u soo dhowaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirta maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto. Inta Soomaali midaysan laga helayo oo sharci iyo nidaam ku dhisan, dardaarankayga dadka Puntland waxa waaye degaanadiinna iyo dowladdiinna inaa ku far adeegtaan.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliilsan hannaanka maamul ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan urur siyaasadeed uu hogaamiye ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho iyo qodobo kale. Ugu horreyn, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxay ka tacsiyeeyeen dadkii ku dhintay daadadkii ka dhashay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, xubnaha siyaasiyiinta ah ee warkan soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in waddanku uu ku jiro xaalad adag oo uu wajahayo caqabado culus, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga filayey martigelinta gogol qaran oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka, dhammaan dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si looga hortago kooxaha argagixisada ah, xalna looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale tayo xumida maamul ee sababtay guuldarrooyinka ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Madaxweynuhu waxa uu ku guuldaraystay, ayay ku yidhaahdeen qoraalkooda, in uu muujiyo xilkasnimo hogaamineed oo lagu wajihi lahaa xaaladda degdega ah ee dalku uu ku jiro. Taa beddelkeedana waxa uu door biday dan shakhsi ah, kooxaysi siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyin sii kala fogeynaya dadka iyo isku day dalka dib loogu celinayo nidaamkii halka xisbi oo horay loogu soo hogay, ayay sidoo kale ku yidhaahdeen warkan wadajirka ah ee siyaasiyiinta mucaaradka ah ay soo saareen. Qoraalka oo sii socda ayay waxay ku yidhaahdeen: waxaa cad in uusan madaxweynuhu uusan garanin xaaladda uu dalku uu ku sugan yahay ee halista kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaano badan oo naf iyo maalba uu ku baxay xorayntoodii sannad iyo bar ka hor. Sababaha keenay guuldarrooyinka dagaal ee ciidanka uu ku soo banneeyeen furimaha dagaalka, khilaafka siyaasadeed iyo xaaladda bini'aadinimo ee dalka ka taagan, kelitalisnimo, ku tagrifal awoodeed, musuq maasuq iyo maamul xumida baahsan, faquuqista siyaasadeed iyo cadaalad darradu waxa ay shacabka ku riday quus iyo rajo la'aan sababtay in ay lunto kalsoonidii ay ka qabeen dowladda, waxa ayna nuxuusisay taageeradii beesha caalamka, iyadoo fursad u abuurtay kooxaha argagixisada, Ayay ku yidhahdeen qoraalkooda siyaasiyiinta mucaaradka ah oo war wadajira ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa soo saaray ilaa iyo toddoba qodob oo ay ku soo koobeen aragtidooda ku aadan sida xal loogu heli karo xaaladda ay sheegeen in waddanku uu ku jiro. Qodobadaasi waxaa kow ka ah: waxaan caddaynaynaa in ay dhimatay madashii wadatashiga qaran. Madaxweynuhu waxa uu kooxaysi ka doorbiday kaalintii hoggaamineed ee la isugu keeni lahaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si loogu heshiiyo howlaha hortebinta leh sannadka ka harsan muddo xileedkiisa. Waxaan ku talinaynaa in si deg deg ah loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo ay isugu imaanayaan xoogga siyaasadeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si markaasi dalka looga samata bixiyo kalitilisnimo lagu burburinayo dastuurka heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka, awood qaybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonnida dalka, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argagixisada, ayay sidoo kale ku yidhahdeen qoraalkooda. Waxaan ka digaynaa in madaxweynuhu uu ka waantoobo fidna abuurka uu ugu durbaantumanayo maamulka Jubbaland, joojiyana xayiraad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee uu adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Waxaan soo dhoweynaynaa doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay dowladda Maraykanka, iyadoo si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa xubnaha kale ee beesha caalamka in ay ka soo horjeestaan tala kasta oo siyaasadeed oo aan loo dhammayn. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo muddo xileedkooda u dhammaaday in shacabkooda ay xurmeeyaan, qabtaanna doorasho dastuurka waafaqsan, kana waantoobaan in ay madaxweynaha ay ku garab istaagaan burburinta nidaamka federaalka. Waxaan ka dalbanaynaa guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyaga oo tix raacaya go'aanka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu uu yahay UNSR 2713/2023, in ay baaritaan ay ku sameeyaan musuqa iyo hantiboobka baahsan ee dalka ka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh, iyada oo halista amni qaran ee ka dhalanaysa fursadaha uu musuqu uu siinayo xoogaysiga kooxaha argagixisada ah iyo dhaawaca uu u geysanayo dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka kaalinta taageero oo ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey warka qoraalka ah ee ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xubnaha warkan soo saaray waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Maxamed Xuseen Rooble, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Kheyre, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Doktor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Doktor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab iyo Maxamed Cabdulaahi Siriin. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.